Daaqadaynu ka saaraynaa, walaa amal walaa ficiis walaa sheeko. Tani waa taynu rabnay, Ilaahay ugu ogyahay. Nin walba wuxuu leeyahay Ilaah way ku socotaa. Waxaad maanta guntiga ku haysid aanu maanta la weynay meel aanu gelino waaba tanba sheerarka iyagaan rabnaa annagu, waana ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal gabadhaan siinayna Foosiya Khaatimo, kusoo dhawow. Muhiimadduna waxa weeye arrinkan yaan loo arkin wax easy ah. Waa sidan iyo maaha, arrinkani easy maaha, waa arrin weyn, waa halbowlihii dhaqaalaha, waa lacagtii, waa dadkeenna, shacabkeenna Waqooyi Bari meel kastuu ku nool yahay dhaqaalihii ay haysteen, habartii islaantii yarayd ama ka caanalayga ama ka khudaarta ama ka dukaanka haysta, mid aan lacagtiisu gacanta waxaa ku haysta shirkadahaasa gacanta ku haya. Shirkadihiina waad aragtaan waxay samaynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan wixii aan uga hadalno si serious ah inaan uga hadalno wey. Looma baahna halkan waxaa dhegeysanaya dad badan oo maamulkaaba dhegeysanaya. Marka si serious ah uga hadalno. Ku socdo.
Waaya, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Horta arrintan maanta waa wake up, waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiimsan. Arrin easyna ma aha. Maamul 2 sano jiray inuu hadda sidaa deg deg ah, weliba hadda dhow ay ku dhalatay ah, inuu sidaa ku sameeyo, absolutely waa marvelous, waa wax aad u fiican oo Ilaahay lagu mahadnaqo. Maasha Allah baan leenahay, Ilaahay waadaa mahaddaale. Ilaahay haddaa waa loo mahadnaqin waxba kuu kordhi maayaan. Midda kale aan ugu socdo waxay tahay, qof walbaba 1000 geni xataa hadday guriga kuu taalo oo ugu yartahay, si toos waa inaad shirkadaa u gashataa. Waxbaa adigana kuu kordhaya, dalkaaga iyo dadkaagana waxbaad u qabatay. Halkaa waa inaad wax walba dhigataan oo aad gashataan. Waayahay, shirkadihii hadda Laascaanay baan gashan jirnay lacaga, xataa marka hodheeladayna hotelka lacag kasoo baxda albarkada halkaasaa la dhigi jiray, laakiin hadda insha Allah marka dambe xagganaa loo bedeli doonaa. Waxaa halkaa haddana aan rabay inaan bidhaamiyo, yacni waqtiga quwo, yacni waxaa jahwiga ee dowladdu ay garan. Horta waxan waa waxyaal laba wax ayaa, maxaa la yidhahdaa, kafta ku nooga xirnaa oo meel walbaba maxaa la yidhahdaa naloo daba joogo, nalagu maagi jiray. Mid waxay ahayd magaaladaadii baan jooga, midna waxay ahayd anaa layrka kuusha, anaa shirkad kuwa iyo anaa kan kuwa. Horta labadaasaas oo intii kale way soo dhammaatay, tanina mar meeshaa ka baxdo, waa labadii ugu darnayd weeye. Ninkii og unbaa og, ka kalena hadda ha maqlo, waa labadii wax weeye. Guushii waa maalintii nimankaa laga saaray, guushka guusha labaad tan bay maanta aniga ila tahay, waa guushii labaad bay ila tahay aniga. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan ku farxay weliba magaca loo bixiyey iyo sawirka iyo hanaanka iyo quruxda, maasha Allah. Waa magaciyo dib usoo noqday, rugcadaagi soo rogaal celi. Aad baa maanta uu farxa markaan arkay. De Ilaahay ha noo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka barkaynaa midi barakowda, Soomaali midaysa, dadku wada jeclaadaan, iyada lagu soo hurto inuu Ilaahay ka dhigo. Ducaduna waa wax wacan, inuu Ilaahay ka dhigo barakowda, ballaaradha, meel walba gaadha, caan noqota, Ilaahay inuu ka dhigo ayaan, maxaa lahahdaa, Ilaahay uga rajeynayaa. Dee qof walbana waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaas, qof walba wax ha dhigto, qof walba oo haysto wax dhigo, halkaa wax dhigo. Midda kale, wax fiican oo maanta kusoo kordhay dugsigii sare ee, maxaa lahahdaa, Xargega oo isagana sida casriga ugu dambeeya looga dhigay, oo iskuul tayo leh oo maxaa la tus oy taabsiya ah, oo dee nooc, maxaa lahahdaa, dee jiilka hadda adduunyada la jaan qaaday, oo isagana halkaa laga furay. Wasiiradii Farduus Cali Shire, maasha Allah, boqortooyada ay maanta furtay, yacni maanta lagu soo martiqaaday, iyadana lagu soo martiqaaday, laakiin jaaliyadda reer Xargega ayaa halkaasi jaalido waa inaa loo tartan galaa. Tartankaasi waa in qof walbaba u galaa. Hadda jaaliyadaas, maxaa la yiraahdaa, Xargega dugsigii, maasha Allah, maasha Allah, jaaliyadaasi waa u mahadnaqayaa, reer Xargega waa u mahadnaqayaa. Marka sidan waa inaynu meel walbaba jaaliyad walba ay meesheeda, meeshii ay qaban karto ay ka muuqato oy waxtarka la arko. Waynu soconnaa, Ilaahay baa nala jira, hore u socda, wabilaahi towfiiq.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Foosiya Khaatumo, absolutely. Waayahay, waxaan siinayaa maya
Nin weynow, su'aal baan ku weydiinayaa, ma shirkad baa la furay? Waagada waa ka dhacsanaaya.
May maqli? Waxa weeye Shirkad, war maya, shirkad lama furin, shirkad lama furin.
Shirkadda saaxiib. Shirkadda maalgashadan mudayna gabadha tiri.
Shirkad lama furin, laakiin waxa weeye niyow, xitaa anigu maba aaminsaniba mana dhiirigelinayo shirkad. Taas waxay qaadanaysaa, niyow, process dheer iyo waqti dheer, because dadkii maanta dhaqaalihii waxay u baahan tahay waxaan u baahanahay arrin emergency oo degdega. Ninka Axmed Nuur Jimcaale la yihahdo Duduble waa inuu shirkad gooni inoo ah oo area code gooni inoo ah. Saddexdan lambar ee hadda waqooyiga lagu galay, 063 waa Isaaq baa leh, 090 na Majeerteen baa leh, Xamar waxay leedahay 612 bay leedahay. Taasoo kalena waxaan u baahannahay lambar inaga gooni, saddex lambar oo area code baa la yihahdaa, area code gooni inoo ah baynu markaynu areaka aynu helno, innaga dowladdeena, dhaqaalaheenna, dhegeysiga la dhegeysi, wax kastaaba ammaan bay noqonaya, sababtoo ah waa area code u xidhan maamul goboleedkaasuu noqonaya. Marka laakiin inta hadda habeen walba hadda hadduu damco inuu kula hadlo teleefanada madaxweynuhu, waa dhegeysanaya. Golis iyo Hargeysa Garow waa laga dhegeysanaya. Hargeysa Garow waxa fadhiyaan waa Iidoor iyo Majeertaan aan labadoodaba maamulka aan raalli ka ahayn. Marka waxaynu u baahan nahay arrin ninkaas baa ka gaarsiin kara, ama inay amarka u hoggaansamaan oo lambarada intay la bedaan isla shirkadahan laftooda ay taa sameeyaan, ama in ninkaas oo kale oo de wixii soo diyaarsan yihiin taajirka ah shirkadaha Soomaaliya oo dhan leh inuu deg deg uga howlgeliyo. Waryaa, Galmudug baa mid gooniya leh. Galmudugta aragteen ee goolka iyo barhka aryar gooni gooniya leedahay, wax gooniya leedahay oo gooni u ah. Marka ilmaha waxaan u baahan nahay inagu inaynu arrinkan waa arrin emergency. Markaynu dagaaladu inagu socdeen baynu ogeyn dhibaatada inoo geysanayeen oo aynu khadka la xidhayay oo anteenka la laalayay oo aan ciidanka lala hadli karin. Maantana dhaqaalihii baa soo galay. Khasab waxaa weeye in halkan hadda dowladdu wayna dhegaysanaysaa. Dowladdu mar walba rabitaanka shacabkay ku shaqaysaa. Markay arkaan dadka social mediaha ama iyo dadka gudaha joogaaba inay isku raaceen laleeyahay dowladdaanu garab taagannahay, dowladdu waa dhiiranaysaa, hawshaana waxbay ka qabanaysaa. Marka taas weeye. Laakiin haddaynu dhahno innaga reer waqooyi bariya aynu shirkad raadsano, taas process bay qaadanaysaa. Inta dhicisku barta intu loo soo sudu baktiya taa dadkeena baktiyaya, sababtoo ah dadkeena lacag waraaqa ahoo waddanka ka shaqaysaa ma jirto. Lacag kasta waa lacagta danabka ah ee mobilka ku jirta weye wax lagu kala iibsanaya. Marka waxaynu u baahanahay emergency inay ama kuwani ay wax ku qabtaan ama ninkaasoo kale iyo nin wax haysta uu degdeg wax u qaban karo. Marka waxaan ku soco Miraaf baan siinayaa. Aqoonyan, soo dhawow. Darmaan Media, oday caaqilkii weynaa, odaygii weynaa waa saaran yahay, waa ku arkaa insha Allah. Waxaan kugu xajinayaa ninkaas. Soo dhawow, Mirafow.
Hoos baan kuu tegayaa, hoos baan kuu tegayaa, nin weyn, waana islaamaya.
Waad mahadsantahay nadar, waad mahadsantahay waay.
Nin wanaagna maanta dhan baa sugaynaa, maanta dhan baa sugay meeshan aragtay.
Maxamed Faarax waan ku siinayaa, Miraaf baan kugu xijinayaa iyo Darmaan iyo saasaan iskugu xijinayna. Absolute, qaado. Qaado.
Horta waxaa La yiri meesha laga dhahay.
Mirafow.
Haa, waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, ku soco.
Horta waxaa meesha laga yiri arrintan hadda lagu baraarugay, laakiin saas ma aha. Horaa ay u xireen xilligii dagaaladu socday, u damiyeen weliba maalmihii hore. Haddaa xasuusataan, dhallinyarada jamaahiirta weerar ku qaaday, waana la furay. Xilligii dagaalkii Kalshaalana waa la damiyey. Marka wax haddeerto cusub ma aha. Ta kale, waxaan maalin dhoweyd ogaaday shirkadahan Golis iyo Telesom iyo Hormuud inay qolo walbaba iyadu ay waxeeda leedahay, oo nin la yidhaahdo Aadan Sheekh Doon oo maamulka guud ee gobolada Golis kuwa la yidhaahdo ah ayaa sheegay. Adduunkana waxyaabahan waa laysku dhibaateeyaa, oo haddaa ogtihiin markii Albarakaat shirkaddii la dhihi jiray la xiray, waxay isticmaalaysay satellite Maraykan ah. I don't know, American Telecom and Technology miyaa la lahaa shirkadda, wax noocaasa bay isticmaalaysay. Xoogaa waa u jabnaa unitska, unitsa daqiiqadaha lagu cabiraa oo callko maybe 4 units equal 1 minute, wax noocaas isticmaalayeen. Waxay ku qasbanaadeen inay shirkad Ruush ah ay isticmaalaan.
Jiifarkooda ay isticmaalaan. Saasay u guureen. Waa markii la cunaqabateeyey oo la xiray. Marka waxaan horay way usoo dhaceen, laakiin xilligaas dagaalaan ku jirnay, waana la sahladay, sahal baa loo qaatay. Hadda xataa waxaa lagu leeyahay dhulka furimaha transactionka lacagaha yaryar waxaa la isugu diraa lacagta land. Xog noocaasa waa maqlay. Waxa sababaya ma garan karo. Kolley waa wax un stack ah oo access haddii loo helayo lama yeeli lahayn. Marka dadkan gobollada meelaha naga xiga already shirkadahooda iyo shacabkooda intaba waa ka adkaadeen. Hadda nimankan markay leeyihiin war baan soo saaraynaa munaasib ku ah meesha, hadalkaas waa hanjabaad. Qoraal dowlad loo qorana ma aha. Dowlad luuqadaas shirkad kulama hadasho, waa waxa qariib ah. Nimankan way ka adkaadeen shirkadaha dhulkooda jooga. Xilligay doonaan bay geli karaan, xilligay doonaan bay joojin karaan, xilligay doonaan bay dhegeysan karaan, khaasatan kuwa Somaliland la yidhaahdo. Shacabkooda, khaasatan gobolka Hargeysa, meesha caasimadda oo maaragtay CPU-ga u ah shirkadaha oo dhan, way ka adkaadeen. Xilli waxay doonaan ay ka samayn karaan, wax walbana waa filan kartaa. Marka tan lacagta oo lacagaha yararkaa baa la joojin karaa, no, aniga threat uma arko, sababtoo ah waxyaabahan oo kale hadday sameeyaan oo shacab intay lacagtoodii qaateen, contracti baa la siixaa, xeerka ganacsiga Soomaaliya la siixaa, kaasay ku shaqeeyaan. Dad shacab intay lacag waxaan lacagta la isugu diro saadka ama maxaa la yidhaahdo EVC-ga, violation ay galayaan, dembi bay galayaan. Iyaga in la baangareeyaaba khatar ay ugu jiraan, ma samayn karaan. Laakiin waxyaabahan kale amar diidada ah, xilli walba in la iska dhegeysto taleefanada, wax walba in la sameeyo, la dhex ordo, waxaa ka daran identificationka ka daran. Soomaaliya gobol walba code buu leeyahay. Calankii waa lagu kala baxay, dhulkii waa lagu kala baxay, wax walba waa lagu kala baxaya. Waa in lagu kala baxo codeka. 63 waa in laga guuro, 61 waa in laga guuro, 65 aan qaadano, 7 aan qaadano, dhib male, no matter what. Marka waxyaabahaasaan maaragtay loo baahan yahay in la sameeyo. Shirkado kalaa jira. Dowladdu waxay samayn kartaa, wasaaradda ganacsi dee waa jirta, wasaaradda ganacsiga way soo bandhigi kartaa shirka shuruuday keeni kartaa. Shirkadaha shuruudahaas buuxiya waa u furan yihiin inay share stakeholder ay noqdaan dadka shacabka ah. Air Hong Kong 10 sano qaaraan ay galeen, waxay noqotay shirkadaha diyaaradaha kuwa ugu horeeyay mar noqotay 10 years oo ay qaaraan galeen. Hadda Ethiopian Airlines maalintii waa u jeedeen. Korontada dhibaata naga haysata oo ganacsiga, warshadaha iyo wax soo saarka sideedaba industrial systemka oo dhan wuxuu u baahan yahay koronto. Alxan markaa wax alxamaysid waxaa u baahan tahay koronto badan oo noocan hadda meelaha lala ororda aan ahayn. Warshadaa la rabaa, wax soo saar baa la rabaa, dadku inay koronto qabla-aan helaan la rabaa. Maxaa noo diidaya haddii la leeyahay Buuhoodle Laascaanooda laysku xirayaa oo halkaas custom laga samaynayaa, tan Ethiopia inaan isticmaalno oo dowladda federaalka Soomaaliya ruqsad ka qaadano oo ka faa'iidaysano? Ilan Kilin 5 way joogtaa, way soo gaartay Wardheer iyo inaan xataa Buuhoodle inay kusoo dhowdahay waa laga yaabaa inaanu xaqiiqo ahayn, laakiin taas laftirkeeda inaan isticmaalno waa u baahannahay. Annaga dadkeenna sheerarka way sii gadaan uun. Ta kale, ganacsigii wuxuu gacanta ugu jiraa dadkii badowda ahaaba ugu jiraa, nimankii oo fooxlayaasha iyo kuwii shifooyinka quraansaarka iyo ugu jiraa. War dadkii professionalka dalkan ka dhashay oo ganacsatada ahaa waaweyn oo businesska ahaa oo aqoon-yahanka ahaa, intay isu yimaadaan arrimahan sidii looga saari lahaa ummadda ha ka tashtaan. Firdhiyana Ilaahay maaragtay waxaan dhihi waa u ducaynaya, madaxiisa abaalkiisa janno Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dad badan oo kal waxaa dhici lahaa naloo soo mari lahaa oo nalooga soo gudbi lahaa oo maaragtay maanta aan wejigabax aan dareemi lahayn. Marka Ilaahay ninkaas abaalkiisa jannada Allah ka dhigo. Marka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haye, Maxamed Faarax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maqlaa soo maaha? Waa Jirta gebi ahaantoodba. Shirkadaha kan horta dhibaatadooda dhibaato muddo badan soo socota bay ahayd. Deegaanadeena lacagta unbay ka qaataan, waxna kuma celiyaan. Cisbitaallo ma dhisaan, waddooyin ma dhisaan, dad masaakiina ma caawiyaan. Wax allaale waxay ku celiyaan haba yaraate ma jirto. Waxaa nahay dad lacagtooda la iska gurto, deedna waxay ku dhisaan Garowe iyo Hargeysa. Arrinta kale jirto waxa weeyaan oo taa kasii weynba, waxani waa national security threat weeye in shirkad maamulo is haysaan oo cadow kugu ah shirkada ay leeyihiin inaad.